Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdilaahi. Arrinkaa maalintii dhoweyd uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ah xaalad deg deg ah in lagu soo rogay gobollo ka mid a gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada bari, oo gobolka Sanaag iyo degmooyin hoos yimaada. Waxaan odhan karaa si marka loo eego madaxweynuhu wuxuu gudanayey waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, waana dastuurkeenna ayaa dhigaya oo awoodaha madaxweynahay ka mid tahay. Qayb waa qayb si toosa dastuurku ugu ogol yahay madaxweynaha awoodihiisa oo qodobka 90aad baa dhigaya. Qaybna waa qayb loo yaqaano awoodaha dheeriga ee xaaladaha degdega ku yimaada. Marka si loo eego, madaxweynuhu wuxuu gudanayey waajibaadkiisii dastuuriga, balse laakiin marka la eego dub lagu noqdo arrinka ah xaalad degdega, waxaa isweydiin le goormaa la qaadan karaa xaalad degdega, goormaase meel lagu soo rogi karaa xukum degdega ama xaaladda loo yaqaano bando. Runtii waxaan odhan karaa maanta ma taagnin, alxamdulilah, ma taagnin xaalad lagu soo rogo maxaaday xaalad lagu adeegsado ama mowqifka go'aanka lagu dhaqaaqo deg deg. Waayo markaan taa leeyahay ma fududaysanayo dhibkii dhacay. Waxaa ku kalifay madaxweynaha dhib fool xun ayaa dhacay oo ay ku kaceen dad aan odhan karo dee kumaba tilmaami karo bili'aadan, laakiin aan odhan islaamna aanan ku tilmaami karayn. Wax allaale waxaan ku tilmaama aanu garan maayo. Inama yaroo kibray ayaa kula kacay dil fool xun niman ama dad aan geyin, in iska daa dil lagula kacee in aflagaado loo geysto oo ah saraakiil ciidanka ka tirsan. Ilaahay ha u naxariisto, ciidanku waxay naga mudan yihiin. Arrinkaa waxaan u arkaa anigu ka fikraan, waxaan u arkaa maanta dee ma taagnin xaaladdii deg deg ahayd, weli maynaan gaadhin, laakiin wuxuunbaa madaxweynaha ku kaliftay arrinkaa uu u dul qaadan waayey, arrinkaa xanuunka leh ee foosha xun leh. Waxaanan talahaan soo jeedinaya in shakhsiyaadkii hawshaa geystay, iyadoon maatida loo dhibaatayn, oon xaalad deg dega oo aanay galban loogu soo rogin, bulshada kale inta loo tiro waa la garanayaa shakhsiyaadkii kalifay xaaladdaa degdegii inay timaaddo. Gacanta ha lagu soo dhigo, meel ma jiraan, aabbayaashood baa jooga, abtiyaashood baa jooga, walaalahood baa jooga, iyagii meel fog ma jiraan. Iyada oon cidhiidhi la gelin dadka maatida ee dumarka iyo ciyaalka, oon xaalad degdega aan lagu soo rogin, dee meel fog inagama jiraan. Inta la soo qabto sharciga ha la hor keeno, weliba sida ugu xun ee sharciga waxaan ku leeyahay ha looga gudo. Waayo laba jeer bay dembi ku kaceen, laba jeer bay arrin fool xun ku kaceen. Marka koowaad waxay ku kaceen dadka aynu soo sheegnay, ciidankaas ayaa aan oon birmageyda ah ayaa ay kula kaceen wax aan marnaba loo quuri karin. Mar labaadka dhiig muslim ayay daadiyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: sibaabulmuslim fusuuq, cayda qofka muslimkee layska caayaa waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufrun, dilitaankiisuna waaba gaalnimoba. Waa nebigeennii calayhi salaatu wasalaam diinta laynoogu soo dhiibay baa sidaa leh. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Ilaahay haynii fududeeyo ee isku dhafanee boolis qaran militariba leh ee maanta ku raad jira ee raadkoodii guraya. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu cadowgaa, waa dhammaanteen cadow bay noo yihiine, in cadowgaa Ilaahay gacanta inii soo geliyo galaaftay amaba galaafan gaadhay ummad maatiya oo aan waxba qalabsan. Waxaanan go'aankayga ku soo gebagabaynayaa, weli Ilaahay haynaga hayee, dee xaalad maadda bandoo aynu laynagu soo rogo ama aynu galna maynaan gaadhin. Ee madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay, dee waajibaadkiisii dastuuriguunbaa ayuunbuu gutay. Baarlamaankuna maanta dee waajibaadkiisii dastuurigaha ayuunbay guteen. Laakiin waxaan leeyahay weli maynaan gaadhin xaalad deg deg laynagu soo rogo ama gobolladaasi ay ku soo rogmaan, waayo dad maatiya oon waxba galabsan dee in falkaa lagula kaco anigu waan ka soo hor jeedaa. Laakiin waxaan mar kastaba garab taaganahay sifo kasta oo lagu soo qabanayo, sifo kasta oo sharciga loogu marinayo dhiigyo cabyada, arxamayaasha, Qarannimadeenna duminaaya, cidday doonaan ha noqdaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay gacanta ha u soo geliyo cadowgaa Somaliland, ciidanka qaranka ee isku dhufan Ilaahay gacanta ha u soo geliyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa weeye qadiyadan maanta ka dhacday gobolka Sanaag waxaa weeye waa qadiyad fool xun, waa qadiyad fool xun. Marka annagu waan ka xunnahay mujaahid ciidan saraakiisha ku dhimatayna waan arrinkaa waxaan u aragnaa anagu arrin sifa xun, sifa xun weeyaan. Moogtahay xaaladdii lagu soo rogay iyada qudheed waxa weeye amniga ayay sugaysaa. Waxa weeyaan dadka haddii aan markaa xaaladdaas waxay sugaysaa markaa dadkii ay ka baxeen ee markaa ay ka dhinteen samirsiin baa la yidhahda. Waxa weeyaan waa laga qaadi karaa, laakiin waqti kale oo laakiin.
Madaxweynaha horta waan ku hambalinayaa, waayo gobolka waxaa kusoo noqnoqday farqalado kala duwan oo caqabad ku noqotay dadweynihii ku dhaqnaa, maadaamay qaab daran tahay ay xaaladeeduna ay meel adag ay SS ay tahay, amba abaara noqoto amba wax kala noqoto, haddana dagaalo iyo wax kale ay kaaloo sameeyaan, weliba siiba ka daran ay jaranno jarannada ka mid ah kaa ay qacnee ku dhacday. Markaan madaxweynaha waan ku hambalinaya xagga raygayga.
Runtii aad baan uga soo horjeedaa badowga. Waa 27 sano kadib waa markii koowaad ee arrinkaas uu dhaco. Taasuna waxay tusaysaa dadka arrinkii dee lagu xaman jiray ee ahayd inuu keligii talisnimo halkaa ka wado. Intii waxaan macquul ahayn. Aad baan u cambaareynaya, aad baan u cambaareynaya golaha go'aanka ay qaateen labada gole. Runtii waa go'aan aad iyo aad u fiican, laakiinse waxaan ogahayoo aan halkan kolba ka sheegayaa maanta go'aankii soo baxay codka lagu doortay inaanu maalinta Sabtida oo loo qorshaysan yahay in dib loo codeeyo inaanu kii markii hore ahaanayn, oo meeshii ay imanayaan musuq maasuq iyo faragelinta dowladdu ee halkaas soo geliso ayaan ognahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, oo stable baa ku imanaya meeshii, waxaa imanaya corruption iyo maxaan ku idhahday dee in dadkii qaar magaranaysa lala baxo meeshii markii hore farta u taagay in badowgaasi aanu sii jirin. Marka saasaan iyadaan leeyahay, waan taageersanahay golaha sida wanaagsan ee ay fikirka wanaagsan u qaateen, isla markaana ay uga midoobeen inay go'aan fiican mustaqbalka Somaliland ay u gaadhsiin lahay meel wanaagsan, isla markaana ay mar walba isku raacayahay mowqif sax. Had iyo jeer waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Runtii waxaa jira xukuumadda Somaliland waxay xaalad deg dega ku soo rogtay gobollada bariga ka mid ah oo saddexa. Runtii xukuumadda Somaliland iyada ka mas'uula ammaanka iyo sugnaanta amni ee dalka iyo ilaalinta dhiigga dadka. Runtii anigu waxaan qabaa inay arrinkaas wanaagsan yahay, iyadoona sababaynayo aragtida ah in xaalad deg dega lagu soo rogo. Waxaynu ogeyn baaqiyo in badan inaga gaadhay bariga, in badan baynu ka qayb galnay, shacab ahaana ka xumaanay dhiig bilaash ku daatay. Marka shacabku iyagu dhexdeedu isku noqdaan, xukuumaddu inay dhex gasho oo hadba siday u aragto inay xalku ku imanayo ay tidhaahdo ayaan qabaa. Waxaa jira dadiyo u dhaliilayey aragtida iyo sugidda amniga. Dhowr jeer iyadoynu galnay, madaxweynuhu wuxuu gartay in maanta sidani noqoto xal. Madaxweynaha wax kastoo dee uu yidhaahdo waa wanaag, iyadaynu toosinayno, toosintiisii iyo tilmaamtiisii leenahay, inaynu haddana dee ku garab istaagno oo aynu garab soconno wixii wanaagee dadka dhiiggooga ku sugmaya. Dee aniga sax bay la tahay. Arrintaa taasaan ka qabaa. Runtii hore umay dhicin, waa runtaa, laakiin iminka way iska soo daba noqotay. Dhaliilaha iyo markaynu leenahay wax walba haddii la dhaliilo waa mashaakil, way iska soo daba noqotay tani in dagaalo dhacaan, in dhiig shacabku bilaash ku daato, way iska soo daba noqotay. Xalkii keliya loo gartay maanta inay noqoto dadka in lagu dee xakameeyo tanay noqotay. Xukuumaddana waxaanu faraynaa iyadana inay ammaanka dadka sugto ooy aragtideeda iyo toolmeynteedana shacabka usoo bandhigto oo ay tusto waxay wax ku qabanayso, shacabka kala tashato, ururada bulshada rayidka kala tashato. Xisbiyada mucaaradkana waxaanu faraynaa wax kastoo ka shacab ahaan waxaanu qabnaa wax xisbiyadii mucaaradka maanta inay noqdeen meelad nama yaryari iska yeesheen, wax kastoo wanaag iyo xumaana shacabka inay xumaan uga dhigaan maaha. Waa midhkan qaba anigu.
Wixii wanaaga ee xukuumaddu qabato inay ku taageeraan bay xaq u leeyihin, wixii xumaana inay shacabka tusaan, yidhahdaan markaas dowladdu way ku khaldantay, dowladdana ay si saafiya u tusaan. Laakiin ma qabo inay kacdoon shacab sababaan oo ay yidhaahdaan dowladdu waa sidan. Dowladda inay dhaliilaan xaq bay u leeyihin. Xisbiyadu waa meel ay iska daawato xukuumadda waxqabadkeegu, laakiin ma aha dee mar walba in shacabka wax beena loo sheego la kiciyo. Xisbiyada waxaanu faraynaa shacbiga waxaad u soo sheegaysaan inaad soo shaandhaysaan markaasaan qaba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayga magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad. Daawadeer, kusoo dhowaada barnaamijka Aragtay Dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco, oo aynu toddobaad kasta ku soo qaadana mawduucyo kala duwan. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Aragtay Dadweynaha Saab TV waxaynu ku soo qaadanaa: dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland xaalad degdega ku soo rogtay qaar ka mida gobollada bariga Somaliland, sida degmada Gaar Adag, Celeefweyn iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiin doonaa sida arkaan xaaladani bandowga. Waa kuwan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco arrimahaas ka hadlaya.
Waddankeennii waa arkayse shalay haddaan baarlamaanku inoo gurman, dee hog baynu ku dhicinay. Xaalad degdega gobolka Cayn Saraar dusheedaa lagu laayay baa layidhi. Nimanka gobol u jira 400 kilomitir ayaa la yidhi waxaa la saaray bando. Kii lagu dul dilayna cidiba ka hadli maysa, ee dadka dilayna ay deegaanka u ahaayeen. Meel iskamaag bay daahay, meel iskumaaguna meel u socon maayo.
Ceelafweyn iyo Sanaag, degmada Sanaag, runtii maaha mid ku habboon maanta xaaladda taagan. Sida ay ka warbixiyeen xildhibaanadii tegey ee Golaha Guurtida, runtii maanta kuma habboona xaaladda degdega ee dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin in loo gurmado, biyodhaamis, abaaro loo geeyo, waxay cunaan. Runtii waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa dib uga noqo aad maanta aad ku go'aamisay. Xildhibaanada golaha baarlamankana waxaan leeyahay maantuun baan idinka haynaa 15kii sane ee aad kursi kuraasta ku fadhideen, maantuun baad waajibaadkiina gudatay baan leedahay.
Horta waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa, waxaan u taageernahay golaha baarlamanka ee maanta ka kala dareeray kala fadhigii xaaladda degdega ay ka hadlayeen ayaannu aad ugu hambalyaynaynaa. Midda kale, xaaladdan lagu soo rogay goboladan bariga, Ceere Gaabiyo, Ceel Afweyn iyo Garadag, waxa weeye xaaladda degdega ah sharciga ma waafaqsana. Waxaana waafaqsanayn marka amnigu uu khalkhal ku jiro ama uu amnigu faraha ka baxsan yahay ayaa xaaladda degdega lagu soo rogaa. Marka shiqaaqo iyo dhacdo ay koox yar ay geysatay, gobollo dhan xaalad degdega laguma soo rogi karo, bandowna looma saari karo. Marka aad iyo aad waxaannu u diidannahay xaaladdaa lagu soo rogay gobollada bariga.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Aragti Dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco.
Xaaladdan degdeggaa uu yidhi madaxweynuhu jamhuuriyadda uu yidhi waxaa weeye waa afgembi military. Waxaa weeye dee afgembiga military waa innagii tii horeynu ku qallibnay. Afgembiga militariga tii horeynu ku qallibnay. Waxaa weeye ciddii cidda dishayna, ciddii cidda dishay waa la garanayaa, iyo waxaa weeye halka ay ku sugan yihiin saacaddan imankada. Haddaan indhaha la iska ridayn, waxaa weeye way caddi ciddii ciddii dishay iyo halka ay ku sugan yihiin. Afgambi militarina waxa weeye la yidhaha baarlamaanka u ansixiya ka weyn. Dee waxa weeye Soomaalidu waxay tahay hal cadho qabtaa geelay ku xoqoto ma weydee.
Waxaan leenahay Ceerigaabo uma baahna ciidan, laakiin waxay u baahan tahay maskax fayow, waxay u baahan tahay mashaariic, waxay u baahan tahay horumar. Haddii aynu isbarbar dhigno madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Bixi, aan odhan karo best leadership ama madaxweyne saxda ahaa wuxuu ahaa uu geeyey, waynu garanaynaa inuu waddooyin iyo mashaariic ku jeediyey dadka. Sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay madaxweyne Muuse Bixina inuu mashaariic geeyo, laakiinse iminka waa lasoo dhaafay waqtigii ciidanka iyo maxay tahay askarta wax la marin jiray. Dadka bini'aadanka ahi maalinba meel bay joogaan. Hadda waqtigu halkuu maraya waxaynu ognahay in loo baahan yahay dad aqoon-yahana iyo dad cilmi leh iyo dad aqoon leh oo dadkan jiheeya. Waxaa jirtay magaalada Burco sometimes bari ay ka dhici jirteen mudaharaado. Waxaa jirtay inay inamada qaar ay dooni jireenba inay askarta qoryo ka qaadaan. Kuwii halkan joogay unbaa xaggaana jooga. Markaa dadkan uma baahnaa in ciidan loo geeyo, laakiin waxay u baahan yihiin in loo geeyo dad cilmi leh, dad aqoon leh. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay arrinkaa ka noqo. Qolyahan baarlamaanka iyo guurtida waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Arrin qabata deegaanka iyo dadka gobolka Sanaag oo dhan maaha. Dowladda waan ku cambaaraynayna arrintaa iyo madaxweynaha. Waxaanu leenahay se baarlamanku yeeleen wanaagsan baanu ayaan soo dhawaynaynaa. Waxa weeye dad baa wax geystay, ciidamadu inay dadka wax geystay wax ka qabtaan weeyaan. Dad masaakiin oo dhulkooda iska joogo abaarayso inay bandow ku rogaan.
Waa wixii faqashta waxaasaanu diidnay.
Waxaan halkan ku taageersanahay golaha baarlamaanka ee ka soo horjeestay bandowga uu saaray mudane Madaxweyne Muuse Biixi gobollada bariga. Waanu ka soo horjeednaa haddii aanu nahay gobollada dhallinyarada ee gobolka Togdheer.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto xaaladda degdegee lagu soo roday gobollada bari ee shalay toole taageedu ka dhacay golaha guurtida iyo golaha wakiilada, waxaan leeyahay xaaladdaa degdegii waxay eegayd markii hore ee Ceelafweyn iyo dadka badani ku dhimanayey ayay eegayd. Hase ahaatee haddii iminka aanay xaalad maxay ahaday ku jirin, xaalad aragoo cakirani, taa waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeye dadka hoos eeg. Waxa weeye xaalad iminka maxay ahaday lagu soo rogo xaalad adag ma jirto mana taagna.
Xaaladda degdega uu ku soo rogay madaxweynuhu gobolka Sanaag waxaan u arkaa inay tahay inaan caqabaddaanay xallinayn ee ay dhibaato un dadka ku kordhinayso shacabka ah.
Gaabo inuu ku soo rogo bandow madaxweynaha khalad baan ugu arkaa, sababtoo ah Ceerigaabo uma baahna bandow ee waxay u baahan tahay waxqabad. Abaaraa jiro, maciishadii baa kacsan. Bandowgaa uu ku soo rogay waxaan u arkaa waxqabad. Maanta markii baarlamaankii kulmayna inuu dib u fasaxo uu yidhaahdo sabtida fasax baa tihiin, khalad baan u arkaa. Madaxweynaha waxaan u arkaa khalad aad u fara badan inuu ka geliyo shacabka. Maciishadii baa khaldansan, wax walba way kacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay Ceerigaabo maanta uma baahna.
Bandooda la soo saaray ee saddexdan degmo imika la soo saaray la sheegayana waanu ka xunnay. Dadka abaartu hayso ee maaragtay dhibaataysan haddana in bandoo la saaro, arrintaana waanu ka xunnay. Waxa weeyaan caqli darra ka dhacday meesha. Arrintaa baarlamaanka iyo guurteena waan soo dhaweynayna.
Tanaad maanta waddo dee Siyaad Barreba oo laga diiday. Markaa annagu yeeli mayna bandowga. Maxaa Burco loo saaro Ceergaabo lagala doono? Ceergaabo iyo deegaanka oo dhan waa gobolka Somaliland ugu deegaanka ballaadhan leh. Markaa horta taasi nooma qalanto. Dadka la laayana waa la garanaya sifada loo laayay, laakiin magaalo dhan dee laba inanoo yaryar loo bandow loo saari maayo.
Ma aha iyadoo labadii qof ee dilay la garanayo iyo ciddii dishay la garanayo taliyayaasha in dal dhan iyo dad dhan la yidhaaha bandow baan la saaranaa. Madaxweyne, dadku uma baahna bandow ee waxay u baahan yihiin biyo iyo raashin la geeyo. Wakhti kullo adag bay ku jiraanoo abaara ah. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalkan uma baahna bandowe, dadka biyeeye waxay cunaan la gaar dadka reer Ceerigaabo iyo dadka jooga Saraar, waayo xilliga abaaraha iyo kulaylkaynu ku jirna waad aragtaa, bandowna uma qalmaan dadkaasi in bandow la saaro.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii wacneed ee kalfadhigii maanta ay uga dareereen ee sida codkooda laasimkaa ay u dhiibteen. Waxaan ka hadlayaa oo kale gobollada Ceergaabo, Ceelafweyn ee la saaray afgembiga ee leeyahay afgembi military ha lagu qabto. Markii hore Ceelafweyn baaba waxaan kudhi lala dagaalamayo afgembigii iskaga jirayba. Maantana yeeli mayno wax ciidanoo la duldhigo afgembigaa. Waanu ka soo horjeednay haddaanu nahay gobolka Togdheer.
Muddo 5 maalmooda ayay nimankaasu hawshoodu socotay oo ay la hadleen Ceerigaabo oo ay la hadleen Hargeysa oo ay lahaayeen waana la hayaa, shacbi baanna aanu haysannaa. Askariga Somaliland magaaladii uu ka talinayey, degmadii uu ka ahaa taliyaha ka baxsaday ee aamini waayey, halkaa waxaad ka arkaysaa inay dawladdu halkaa ku fashilantay. Tallaabadii labaad ee uu qaadi lahaa madaxweynuhu ama wasiirka arrimaha guduhu ee uu dadkii dayacay, ama badhisaaba ha ahaado ama taliyaal sare ahaadee, halkaa lagu casil lahaana may garaninoo waxay yidhaahdeen bandoo baan saarnay. Dad 3 sane abaar haysay oo abaar kala hayso oo sixir barar ku dhacay ayay yidhahdeen sidii dadkii Maraykanka, madaxweyne Maraykanka odhan jiray cunaqabateen baan saaraya, cunaqabateen baan saaray. Arrinkaas waannu dhaliilnay haddaanu nahay dadweynaha Somaliland, waxaana nooga hiiliyey baarlamaankii dalka oo u tudhay aayaha ummaddooda, waanay ku mahadsan yihiin 100%. Baarlamaankaas waxay noqdeen baarlamaan shaqaynaya oo shaqadooda gutay oo shacbigooda u tudhanaya oo abaarta dhacday iyo inkaaraadkana haysta ka dhidhiya bay noqdeen. Laakiin waxaanu leenahay dawladay, shaqadii aanu kuu dirnay waad garan weyday, dib u xisaabtan, ha laysa saxo.
Haddaannu nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, waxaanu ka soo horjeednaa ama aanu cambaaraynayna ama aanu diidannahay xukunka hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in lagu soo rogo degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda military.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Aragti Dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa si adag uga hadlay, isla markaasna cambaareeyey dilkii foosha xumaa ee lagu dilay labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada booliska iyo asluubta Somaliland, laguna dilay deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Iyagoo amurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Somaliland arrin ku cusub weeyaano kowa saraakiin badan baa la laayo, hore loo laayay. Saraakiisha waxay kaga duwan yihiin 150 kilomitir iyo reer ahaan loo eryanaya. Niman waxay kaga duwan yihiin dilalkii hore, waa taa ee ku cusub maanta Somaliland. Raggii la socdayna waa la sii daayey. Waxaan leeyahay inta raggaa kaa fuliyey ninka maqan yahay, qaranka Somaliland bar madow baa ku taala. Wuxuu yidhi ninkii khayrkii loo xiray oo soo qoyso maalin walba ragga inoogu shaqeeya dhaxanta iyo qadoodiga iyo mushahar la'aanta, ragga inoogu shaqeeya ee inaynu nin dirayska sita markaynu aragnay inaan fadhiga uga kacno inagu waajiba ayaan maalin walba laynaa. Dilkaa saraakiisha waxaanan u arkaa dil waxshinimo ah oon hore u soo marin qaranka Somaliland. Waxa dhaliisha leh oon marnaba ka siman tahay Somaliland wasiirka arrimaha gudaha inaanu maashaa doorkaasi inuuna doorkiisi qaadan baan loo arkayaa. Waxaanay tahay kolka maanta gobolkii aad ka soo jeediya, degmadii aad ka soo jeeday sidaa u walaaqayaan ee wasiirkii amnigana uu yahay, xil dheeraadaa saaran inuu markaa gacan bira ku qabtay ahayd.
Baktiyo meel kalaa dabagoob ka qiiqa. Dhaawacii hore inamadii saraakiisha ahayd annagu oon ka bogsan oo dhaawacii hore nagu sii yaallo, dhaawac dambe oo Somaliland gaadhay baan u arkaa arrintan noocaasa. Waxaanan u arkaa ayaan ka odhan lahaa halkay joogaanba ha lagaga dabagalo. Ninka reernimo ku difaacaya aynu aragno na kala dambayniba jirin, haykalkii dowladnimo dhan baa dumaya oo lumayaba. Marka sargaalka ku ilaalinaya la dilo, askariga ku ilaalinaya la dilo, maxaa nololahee jiraya? Anugu habeenkan dhoweyd qorigaygii waan sifaystay, qorigaygii way sifaysay. Nabadiiba farahay ka bixi doonta haddii arrintan wax laga qaban waayo.
Kaa iyo kii ka horreeyey saraakiisha dalka in maalin walba la dilaa waxay noqonaysaa qarannimada wax u dhimaysaa, dowladnimadeena wax u dhimaysaa. Inta shacbigu isleynaya bay roonayd. Kol haddiise ay saraakiishii indha kala celinaysay ay gacanta loola tegay, runtii waxaan u arkaa inay arrintaasi tahay arrin qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna wax u dhimaysa ayaan u arkaa runta.
Maxamed Kaahin meeshaasi waa meesha uu ka soo jeedo. Gobolladii barigu waxba uu ka qaban lahay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa daashay, hawshuna way kugu badan tahay, waxba kama qaban kartid. Waxba kursiga ha jeclaysa, iska casi. Waa ragannimo, waa gobonnimo.
Alla ilaahay, ninkaa isagu ummadda Somaliland oo dhan baa dhaliilsan. Marka waxaan leeyahay wasiirkan arrimaha gudaha, madaxweynaha lama mid tiide, wasiir baa tahe, shaqadaada qabsaan kuleeyahay. Maxamed Kaahin Muuse Biixi dee meel bay ka soo gelin bay soo wada shaqeeyeen, soo jaan qaadeen. Madaxweynuhu ismoodayna Kaahin shaqadiisa ha qabsadaan leeyahay.